Waxay odhanayaan oo ka mida waxyaalahay markaa yidhaahdeen, yani salafiyiintu waxay ka weli yeelanayaan gaalada ama gaaladay u xaqlinayaan oo rukuun iyo iilad u samaynayaan. Ugu horayn, yani gaalada in la necbaadaa oo lala colloobaa waa waajib sharciya, adilada kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaacay, salafkii baa ku ijmaacay inay waajib tahay nacaybka la necbaanayo gaalada ee lala colloobayo. Ilahayna wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Aayaad badan baa ku soo arooray, laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan muwaalaat lkufaar inay tafsiil leedahay, minha kufrun wa minha kabiira. Gaalada in laga weli yeeshaa waxay u qaybsantaa qayb gaalnimo oo diinta lagaga baxayo iyo qayb gaalnimada ka sokayso, ka habeen sokaysa, oo iyadu ah dembi kabaa'ira. Labadaa qaybood ayay u qaybsantaa. Marka tafsiirka Ahlusunna Waljamaaca ay qabaanna waa ijmaac. Ahlusunna Waljamaca oo dhan baa ku ijmaacay inay tafsiil leedahay. Sidaas aawada in la yidhaahdo gaalada in laga weli yeeshaa tafsiil ma laha oo lama kala saarayo oo wada gaalnimo diinta lagala baxayo, waa ictiqaad markaa lunsan oo khawaarijtu ay qabto, firqa daalla ayaa qabta. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca dhammaan waxay ku ijmaacsan yihiin muwaalaat lkufaar inay tafsiil leedahay, minha kufrun akbar wa minha duuna dalik. Dhammaan waa xaaraan gaalada in laga weli yeeshaa noocyadeedoo dhan, laakiin qaybna waa gaalnimo oo diinta lagaga baxayo, qaybna gaalnimada waa ka sokaysaa, waa fisqi iyo dembi kabaa'ir ah. Ijmaaca caynkaasna waxaa u daliila xadiidka marka waxaa saxiixa ee Xaatib ibn Abi Baltaca ku saabsan, oo ninka saxaabiga la yidhahdo Xaatib ibn Abi Baltaca waxa uu ahaa saxaabi Beder ka qayb galay. Marka wuxuu sameeyey warqad buu u qoray nimankii gaalada ahay oo Quraysheed, dabeedna gabadh buu u dhiibay. Gabadhiibaa marka waxa weeye socdaal bay ahayd, xagga Makay ku socotay, gabadhii baa tagtay. Gabadhiioo yani Maka iyo Madiine dhexdeeda si socota ayaa Nebiga sala allahu alayh wasalam loo waxyooday oo loo sheegay in warkii yani war la diray oo war laga bixiyey. Markaasaa Nebigu sala allahu alayh wasalam asxaabtiisa qaarkood sida Cali bn Abi Taalib iyo qayb kaloo lamida ayuu markaa diray oo dabeedna wuxuu yihi: ordoo socda, fardaha fuula, taga meesha Rawdatulkhaaq la yidhahdo, waa makaan ay garanayaan, yani meeshaas yani qabta. Halkaa markaad tagtaan gabadh socdaal oo safara baa kula kulmi doontaan, gabadhaasi warqaday sidaa, warqaday sidaa ka soo qaada. Way tageen, gabadhii bay halkii ka heleen. Markay ka heleen ayay yidhahdeen: keen warqaddaa sido. Way qarisay markii hore, way u hanjabeen, dabeedna markaasay waxa weeye soo bixisay gabadhii. Markay u hanjabeen oo ay yidhahdeen: waa ku fatishaynaa oo waa ku baadhaynaa, intaanu ku qaawino baanu kaa soo saaraynaa, yani waxa weeye si ay xaqiiqada u sheegto ayay markaa sidaa ugu hanjabeen. Waxaa la yidhahdaa waxaanu qofku samaynaynin inuu ku hanjabo ayay taasoo kale soo gelaysaa, siduu Sulaymaan, Nabi Sulaymaan ba uu yihi: iituuni bisikiini ashuquhu baynakum. Labadii dumar ee isku qabsaday ilmaha, laba ilmood bay siteen, markaasaa mid dahal qaatay, kii kale soo haray isku qabsadeen. Nabi Sulaymaan bay isula yimaadeen. Markay isula yimaadeen ayaa dabeedna Nabi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: midi aan idinku kala jeexa, aan idinku kala gooyo ilmahan ii keena. Kii aan dhalin waxay tii de waxa weeye iyadu in la kala jeexana hadday kala jeex keensanaysana waxba kama qabto. Kii dhashay raxmadii isma haysan karto, waxay tii waxba ha kala jeexin, iyada sii tana dhashay, xaqiiqadii ku gaaray. Marka hadalka ay yidhaahdeen waa ku qaawinaynaa haddaad soo saari weydo, waxa marka ay noqon kartaa noocaas oo kale. Calaa kulli xaal, gabadhi warqadii waa soo saartay, nabiga u keeneen sala allahu alayh wasalam. Markay nabiga u keeneen ayaa warqadii la furay. Waxaa ka soo baxday waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa gaalada Quraysheed. Yani markaa nebigu inuu kusoo duulayo ayuu u sheegaya, sir dagaal ayuu bixinaya, yani isku dayayaa inuu bixiyo, uma suurageliyo. Xaatib buu nabigu u yeeray sala allahu alayh wasalam.
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Maa xamalaka calaa maa sanacta?" Maxaa kugu kalifay waxaad samaysay? Markaasuu: "Yaa Rasuul Allahi, igu degdegina, wallahi shaki aan diinta ka shakisanahay ee ridow aan ka ridoobaayo daraaddeed arrinkan uma samayn. Laakiin asxaabtaada kale waxay leeyihiin ee muhaajiriinta ah ee Maka ka soo haayiray, yacni qaraabooyin bay ku leeyihiin Maka oo xoolahoodii iyo carruurahoodii u ilaalinaya. Anigu wax qaraabo ii ilaalinaysa wax oo xoolahaydii iyo carruurtaydii ii ilaalinaysa anigu kuma lihi. Yacni Quraysh isagu ninkani kama dhalan, nin reer Yamaneed buu ahaayoo dhex deganaa. Marka waxaan isidhi buu yidhi, yani waxa weeye inuu Ilaahay diinta u gargaarayo iyo nebigiisa u gargaarayo waa garanaya, ee waxaan is idhi dee wax adigana ku anfaca, diintana aan waxba yeelin samay. Hadal macnihiis caynkaa yahay buu arkaa. Saxaabada qaarkood yani waxa weeye waa xukum adag bay ka yidhahdeen. Yani "Ya Rasuul Allahi, adrib cunuqahu" ayaa asxaabta qaarkood yidhahdeen, si Cumar bin Khataab, "fainahu qad kafara wadaahara calayka acdaa'aka", waayo wuu gaaloobay, cadowyadaana cadowyadaadina waa la soo gaashaan qabtay. Markaasaa nabigu sala Allahu alayh wasalam waxau yidhi: "Inahu shahida Badra." Ninkan aad leedahay waxa weeye munaafiq buu noqday ama waa gaaloobay, Beder buu ka qayb galay buu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam. "Wama yudrika ana Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum." Maxaad ka garanaysaa inuu Ilaahay reer Beder qalbiyadooda taalacday oo uu ku yidhi, yani waxa weeye, waxaad doontaan sameeya, waa idin dambi dhaafay? Xadiidka culammadu waxay ka daliishadeen, culamaau ahli sunna waljamaaca, yani nooca sirtii nebigoo la sheego oo cadowgii gaalood loo gudbiyo loo sheegaa, dee waa arrin weyn, waa muwaalaat lkufaar. Aayaadkana waa ku soo degeen: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda." Sababu nuzuulkuna waxay culamadu yidhahan waa qatciyu dukuul fi laaya, oo ilaa ba ilaa aayadda waa gudagelaya. Marka ficilka uu sameeyey muwaalaat lkufaar inuu yahay qatci bay ku tahay. Sidaas aawadeed kumana kufriyin oo nabigu kufrigii waa ka daafacay. Halka culamadu waxay ka daliishanayaan tafsiil leedahay. Marka Ahlu Sunna Waljamaca tafsiilkaasay qabaan. Qodob labaad, dadka qaarkood waxay ku tirinayaan muwaalaadka waxaan muwaalaad ahayn bay muwaalaadka ku tirinayaan. Asheekh Alcalaama Saalix ibn Fawzan waxa uu yidhi markii la weydiiyey axdaafta markaysa waxaa dhacday: "بسبب الأحداث التي وقعت أصبح بعض المسلمين يوالون الكفار، وذلك لفتوى سمعها من أحد طلاب العلم، فما حكم ذلك؟" Su-aashaasaa la weydiiyey Saalix ibn Fawzan. Wuxuu ku jawaabay markaa sheekhu: "ما أظن أن مسلما يوالي الكفار، لكن أنتم تفسرون الموالاة بغير معناها، فإن كان يواليهم حقيقة فهو إما جاهل، وإلا فليس بمسلم، بل هو من المنافقين، أما المسلم فإنه لا يوالي الكفار." Sheikhu wuxuu ku jawaabay: "Ma adunu ana muslima yuwaali lkufaar." U malayn maayo muslim inuu gaalo ka weli yeelanayo ama gaalo jeclaanayo u xaglinayo.